أمرت بتوجيه ضربة هادفة إلى المطار السوري الذي أقلعت منه الطائرة التي شنت هجوما كيميائيا.
Waxaan amray in la garaaco eeraboorka la yidhaahdo Shucayraad 7dii Abriil sanadkii 2017, kadib markii halkaa ay ka duuleen diyaarado dagaal oo ay leeyihiin Suuriyaanku, kuwaasoo kiimika u isticmaalay dad rayid ah oo ay ku duqeeyeen. Laakiin meelaha la duqeeyey ee madaxweynaha Maraykanku amray waxaa ka mid ahaa goobo ciidan iyo goobo kale oo ay dad rayida leeyihiin iyo goob kale oo la sheegay inay ka mid ahayd deegaanadii bartilmaameedka ahaa.
السبب يكمن في أن الصواريخ
Haddaba Maraykanku waxa uu halkaa ku weeraray gantaalaha nooca loo yaqaano Tomahawk. 23 gantaal ayaa maalinkaasi Maraykanku waxa ay ku weerareen dalka Suuriya. Waxaa dad badan ay isweydiiyeen sida la isaga celin karo gantaalaha awoodda badan ee garbaha leh ee meelaha fogfog ka yimaada ee bartilmaameedkooda aan marnaba iyagu uusan ka qaldamin.
في جيشنا آلية تستطيع إيقاف جحافل الصواريخ.
Haddaba waxaa dadka intiisa badan ay niyadda ku hayeen, tolow waxa kani ma wax laga hortegi karaa mise waa wax Maraykanka uu doonayo inuu dunida ku qabsado? Laakiin halkan waxaa idinkugu soo bandhigaynaa ciidamada waddanka Ruushka iyo khubaradooda oo iskaashanaya waxa ay ku guulaysteen inay soo saaraan nooca gantaalaha looga hortago ee loo yaqaano Tor. Waan hubaa inaad arki doontaan waxqabadka Tor. Tor waxa uu la dagaalami doonaa oo uu ka hortegi doonaa gantaal kasta oo uu Maraykanka u isticmaalo, gaar ahaan gantaaladii ugu dambeeyey ee casriga ahaa ee loo yaqaano Tomahawk.
سنختبر اليوم كل هذه القدرات الخارقة.
Waxaan maanta soo bandhigi doonaa dhammaan awoodaha gantaalka loo yaqaano Tor iyo weliba qaabkiisa loo yaqaano raadaarka ee ilaaliya meelaha gantaaladu ka yimaadaan.
هذه مدينة برونيتسي في ضواحي موسكو.
Magaaladan waxaa la yidhahdaa Roneske, waxa ay ku dhowdahay magaalada Moscow. Waa goobta ugu horreysa ee aanu doonayno inaynu wax kaga ogaano awoodaha iyo qudradda uu leeyahay gantaalka loo yaqaano Tor ee Ruushku sameeyo, kaasoo loogu talagalay inuu mar walba ka hortago gantaalaha Maraykanka uu doonayo inuu dunida ku garaaco ciddii ka hor timaada. Haddaba marka ugu horreysa waxaan idiin soo gudbinaynaa gantaalka wuxuu u baahan yahay aalad qaada oo xambaarta oo marba geysa goob loogu talagalay in uu ka dagaalamo. Gaarigan ama baabuurkan waxaa loogu talagalay inuu xambaaro gantaalka. Tallaabada ugu horreysa aanu ogaanayno waxay tahay isagoo meel ka dhaadhacaya degaandeg ah. Waxaan u jeednaa inuusan marnaba sinaba uusan noqonaynin uu ka degayo meesha degaandega ah. Waxaana idiin sheegayaa in baabuurkan uu ka degdegi karo meel intaa ka sii fog, isagoo weliba xambaarsan gantaalka loo yaqaano Tor si uu markaa u difaaco. Haddaba waa arkaysaan qalabkiisa iyo isgaarsiintiisa iyo hawshiisa oo dhan way isu dheelitiran tahay. Gaarigan waa gaari cajiiba runtii, waxaana loogu talagalay keliya inuu xambaaro gantaalaha loo yaqaano Tor oo ah gantaalaha difaaca gantaalada ee Ruushka. Waxaanu ugu talagalnay gaarigan inuu maro goob kasta, hadday tahay meel dallacad uu fuulayo, buuro dushooda iyo inuu ka dhaadhacayo togag iyo godad intaba. Haddaba sida aad arkaysaan, baabuurkan waxaa lagu sameeyaa warshado waaweyn oo uu Ruushku leeyahay si markaa loogu diyaariyo inay xambaaraan gantaalaha khatarta ah ee loo yaqaano Tomahawk.
مرحلة الإنتاج النهائية في مصنعنا.
Halkan waxaannu ku farsamaynaa baabuurta. Waxaannu ugu talagalnaa inay xambaaraan gantaalaha casriga ee loo yaqaano Tor. Warshaddan waa warshad weyn. Horey waxaa loogu samayn jiray qalabka kale ee ciidamada, laakiin muddooyinkan waxaannu xoogga saarnay inaynu soo saarno gaadiidkan loogu talagalay inay xambaaraan gantaalaha loo yaqaano Tor.
في 9 من شهر
Haddaba waxaan samaynaynaa tijaabadii labaad oo ah gaadiidka, innagoo markii hore soo aragnay iyagoo ku soconaya degaadeg iyo dhul aan baraf lahayn.
Balse iminka gaadiidka xambaara gantaalaha Toor waxa uu dul marayaa dhulka barafka ah si markaa loo tuso dadka doonaya inay arkaan awoodda hay-adaha gantaalaha difaaca ee waddanka Ruushka in baabuurtooduna ay ka dagaalami karaan meel walba. Hadda waxaan dul joognaa goobta waqooyiga, halkaas oo ah goobta ugu qabow dunida. Waxaana halkaa aad ka arkaysaan gantaalihii baabuurta qaadaysay oo markaa ku dul soconaysa. Haddaba waan soo aragnay in gantaaluhu ay isticmaali karaan baabuurtan, meelaha kala duwan ayay ku isticmaalaan sida barafka iyo meel kasta, laakiin waxaan doonaynaa inaynu gudaha u galno gantaalahaas. Hadda waxaynu ku guda jirnaa gudaha goobta gantaaluhu gaariga uu ku xambaarayo. Haddaba halkan maxay tahay? Halkan waxaa fadhiista qofka hogaaminaya hoggaanka iyo meesha gantaalaha laga rido. Aniga waxaan sidoo kale ahay hogaamiyaha goobaha dagaalka marka amarka ugu dambeeya la bixinayo gantaalka in la rido oo uu dagaalamo. Haddaba markan waxaynu u gudbaynaa goobaha kale ee lagu farsameeyo gaadiidkan. Waxaa ka mid a gaadiidkan qalabka la socda gantaalaha Tomahawk qalab la yidhaahdo raadaar, kaasoo muujinaya awoodda gantaalka iyo sida uu u bartilmaameedsan karo diyaaradaha cadowga. Waxaad ka mid tahay dadka waaweyn ee soo saaray gantaalahan fikirkoodiina iska lahaa. Mar keliya ma awoodi karaa gantaalkan inuu ka hortago dhowr gantaal oo Tomahawk oo Maraykanku soo rido? Haa, way dhacaysaa. Markan waxaannu isku dayaynaa mar kale gaadiid kale oo ka duwan kii aannu horey u soo aragnay oo iminka loo isticmaalayo qaadidda gantaalaha iyo raadaarka loo yaqaano Toor. Waan hubaa marka aad aragtaan awoodda inta ay la eg tahay inaad u qiri doontaan ciidamada Ruushku inay yihiin awood xoog leh oo ka hortegi karta Maraykanka. Waa quwadda keliya ee Maraykanka uu kaga baqo dunida, taana waxaa daliil u ah awoodaha Ruushku uu u leeyahay ka hortagga wax walba uu Maraykanku doonayo inuu dunida ku harowsado. Haddaba arka, waxaan idin tusinaynaa raadaarka sida uu u wareegayo hawada oo dhan. Marka keliya oo uu arko diyaarad cadowna, amarka waa la bixinayaa, markiiba diyaaradda wuu ka hortegayaa gantaalka. Waxaan hadda arkaynaa gantaalaha Tomahawk ee Maraykanka. Waxaan idiin sharaxaynaa qaabka ay u howlgalaan. Waxaa laga soo tuuraa markab iyo diyaarad iyo dhulka intaba. Hadda waxaa soo socda gantaalihii, waxaa laga horgeeyey gantaalka loo yaqaano Toor. Hadda sidee u xadidi kartaan mar keliya 20 gantaal oo Tomahawk haddii Maraykanka uu soo rido? Ma awoodi kartaan inaad 20 kale ka horgeysaan? Haa, hadba waxaannu eegaynaa tirada inta gantaaluhu ay yihiin, mid walbana waxaynu ku beegaynaa midka isaga markaa ku wajahan. Haddaba iminka waxaynu daawanaynaa gantaalihii Maraykanka oo lagu garaacayo kuwii Ruushka ee loo yaqaano Toor. Gantaalahan waxa ay ka mid yihiin kuwa casriga ah ee Maraykanku uu isticmaalo goobaha dagaalada. Hadda waxaan garaacaynaa gantaalihii, xitaa diyaaradihii duuliye la'aanta ahaa ee soo ridayay gantaalaha waa uu soo ridayaa. Waxaa sidoo kale uu soo ridayaa gantaalahan garbaha leh ee Maraykanku isticmaalo dhammaantood, sida gantaalka casriga Tomahawk 880 kilomitir ayuu markiiba jarayaa. Midka diyaaradda ay riddo waxoogaa buu ka yeerayahay, 2280 kilomitir ayuu isagana jarayaa. Awood kasta oo ay gantaaluhu leeyihiin markiiba wuu ka hortegi karaa gantaalka Tuur sidaad arkaysaan, waxaana uu ugu tegayaa goobtooda isaga oo bartilmaameedsanaya hadba gantaalka ku soo wajahan goobta istaraatiijiga ah ee ay la soo beegteen. Haddaba ma dhici kartaa in markiiba 20-ka aad soo ridaan, mise waxaa dhici kartaa in qaarkood ay idinka baxsadaan? Ma dhici karto in ay waxba naga baxsadaan. Sida hadda ay hawshu ku socoto waanu ku guulaysanay in wax walba oo la soo rido innaguna aan ku ridno. Hadda waxaan tegi doonnaa goob kale oo bannaan oo aan ahayn goobihii barafka iyo goobihii kale. Waa goob loogu talagalay inta badan inay ku tababartaan ciidamada Ruushka. Waa dhul bannaan. Waxaan iminka dhigaynaa gantaalaha si markaa haddii la isku dayo goobaha gantaalaha laftirkooda ay yaalaan in gantaalo kale lala soo beegsado. Waxaa dibadda loo soo saaray gantaalahan iyo raadaaradoodu waxa ay yihiin in Maraykanka uu ogaado in meel walba oo aan dhigno uusan marnaba soo hawaysan karin oo ay isdifaaci karaan.
Hanaankan gantaalaha difaaca ee Tor waxa ay cirka ugu tegayaan diyaarad kasta oo uu Maraykanka u isticmaalo dhinaca dagaalka, noocay doonta ha ahaatee, iyagoo aan marnaba ku gabanaynin geedo iyo meelo kale, waxaana la dhigayaa meel bannaan. Haddaba sida aad arkaysaan, dhulkan waa dhul bannaan, wuxuu u baahan yahay in haddii baqdini jirto lala dhuunto gantaalaha. Laakiin waxaan caddaynaynaa in dhulkan oo kale haddii la dhigo gantaalaha ay markaa isdifaaci karaan, haddii ay biyo ku jiraan, haddii ay baraf dul joogaan iyo haddii ay dhul bannaan joogaan intaba. Gantaalaha nooca loo yaqaano Tor waa gantaalo difaac, waxay ka hortagaan diyaaradaha iyo gantaalaha kale. Haddaba sida ay diyaaradda u raadaarku u qabto marka hore, kadibna gantaalka uu u soo weerar tago si uu diyaaradda u soo rido ayaa iminka aan arkaynaa. Runtii sida muuqata waxaa hadda la weerarayaa gantaalka isaga oo markaa ku soo socda dhul istaraatiiji ah. Waxaa ka hor imaan doonaa gantaalka Tor, sidaa ayuuna u qarxin doonaa. Hadda waxaan soo galnay dhul ay geeda ku yaalaan iyo kaymo. Sidoo kale ayuu u difaaci karaa meel kasta uu joogo hannaanka Tor. Hadda waxaannu ku guda jirnaa gaariga gudihiisa xambaaraya gantaalka loo yaqaano Tor.
تجربة صاروخك المجنح.
Hadda waxaan sheegi doonnaa oo aan sharaxaynaa diyaarad yar oo ka mid ah diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee loogu talagalay in meelaha fogfog wax lagu ogaado. Inta badan diyaaraddan waxay la shaqayn doontaa diyaaradaha iyagu markaasi waaweyn oo u isticmaalaya dhulka joogga hoose ah. Laakiin gantaalkan Tor isagoo midna uma aabayeelayo diyaarad yar, mid weyn, mid holokobtara intaba, sababtoo ah wuxuu haystaa awood ah in bahalkan wareegaya uu yahay mid soo ogaanaya diyaaradaha. Haddaba halkan waxaan uga jeedaa kaamirooyin. Waxaa ku jirta laba kaamiro, mid waa kaamiro TV, midna waa kaamiro kale. Haddaba maxay shaqaa oo ay qabanayaan, bal aan aragno. Hadda waxaan arki doonnaa sida ay u shaqeeyaan kaamirooyinka. Kaamiradu waxa ay siinaysaa awood ah in markaasi uu soo qabto raadaarka, gantaalkana uu ku dhufto. Haddaba diyaaraddan waxaa loo sii daayey in bal ay ka baxsan karto raadaarka iyo in kale. Mararka qaar Maraykanku waxa ay ku ashtakoodaan ama ay sheegtaan in ay haystaan diyaarado yaryar oo markaa ka hoos bixi kara raadaarada dhammaantood oo aanay soo qaban karin. Laakiin hannaankan difaaca ee loo yaqaano Tor waa hannaan horuu maray oo markaa lagu tallaabsaday horumar dhinaca tiknolojiyadda ah. Diyaarad ka baxsanaysa ma jirto. Waa hannaanka Maraykanka ka hor joogsaday inuu ku takrifalo awoodihiisa meelo badan oo caalamka ka tirsan. Hadda waxaan arkaynaa raadaarku inuu soo qabtay diyaarad erokobter ah. Hadday erokobter tahay iyo haddii kaleba, waxaa keliya oo ku filan in la amro gantaalka si markaa uu u howlgalo. Marka aan howlgelinana waan hubnaa inaysan marnaba diyaaradi ka baxsan doonin hannaankan difaaca gantaalaha Ruushka ee loo yaqaano Tor. Haddaba Tor waxa uu wadnaha qabtay Maraykanka. Halkan waxaa weeye waa meel carwo ah oo loogu talagalay waxyaabaha uu soo burburiyey gantaalkan noocyadoodii iyo wixii ka haray. Halkan waxa waaye diyaarad jabkeed, halkanna waa diyaarad kale waxaa lagu dhuftay iyadana gantaalka Tor. Halkan waxaad ku arkaysaa qalab kale oo muujinaya gantaalkan meesha uu beegsaday iyo halka uu ku dhuftay diyaaradda. Diyaaradda waxa uu ka garaacayaa goobta matoorka ama goob loogu talagalay inaanay marnaba dib dambe u dhaqaaqin. Xitaa waxaa halis noqonaysa duuliyaha diyaaradda inuu ka badbaado oo uu fursad u helo inuu kaga boodo. Haddaba waa arkaysaa, waa goobaha uu bartilmaameedsaday. Xitaa wuxuu geysanayaa dhibcahan yaryar ee dhaawaca u geysanaya.
الشيء نفسه أيضا مع محرك الطائرة المسيرة.
Halkan waad arkaysaan waa matoorka diyaaradda, goobaha uu doonayo marka uu gantaalku soo dhaco inuu beegsado.
هذه مشاهد نادرة لإطلاق تور.
Hadda waxaan daawanaynaa gantaalkan Toor. Haddaba sida aanu wada ognahay, Maraykanka inta badan waxa uu ku faanaa inuu haysto gantaalo meelo fogfog wax ka garaaca, laakiin waxaan sheegaynaa ciddii haysata gantaalkan Toor oo kale iyo hannaankiisa in marnaba Maraykanku aanu waxba u dhimi karin oo aanu ka hor imaan karin. Gantaalkan waa gantaal la tijaabiyey, waa gantaal Maraykanka wadnaha qabtay. Haddaba waxaan mar kale arkaynaa tijaabo kale oo ah in baabuurta xambaarta gantaalahan nooca loo yaqaano Toor ay biyaha dhexdooda ku dagaalami karaan. Hore waxaannu u soo aragnay dhul bannaan, waxaan u soo aragnay baraf, goobo laga dhaadhacayo iyo taagag la fuulayo. Hadda waxaad arkaysaan biyaha dhexdooda ayuu gaariga lagu daminayaa, kadibna wuu ka dhex dagaalami karaa isagoo xambaarsan hannaanka gantaalaha ee Toor. Marnaba wax dhibaato ah ma u imaanayaan matoorka baabuurkan laga sameeyey, sababtoo ah waxa uu leeyahay awood xoog leh. Waxaa loogu talagalay jawi kasta iyo marxalad kasta in gaarigan uu ku dhex socdo, haddii biyo tahay, hadday baraf tahay, hadday ciid tahay, iyo xataa ay tahay dhulka kulaylaha ah ee aad qoraxdu ay u kulushahay.
يرى بوضوح من
Hadda waxaa idiin muuqanaya gaarigii oo ku dhex jira biyo. Waxaadna arkaysaan in meel walba biyuhu ay soo galeen, laakiin wuu soconayaa, wax dhibaato ah oo ka imaanayana ma jiraan. Waa kaas, waxaannu dhex fadhinaa biyo. Raadaarkan iyo gaarigiisa waxay awood u leeyihiin inay biyaha dhexdoodana ka dagaalamaan. Hadda waxa uu ka soo baxayaa gaariga biyihii, waxa uu imaanayaa dhul bannaan, haddana sidoo kale ayuu u dagaalamayaa. Haddaba wax badan ayaannu halkan idinkugu soo bandhigi doonnaa haddii aynu nahay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Waxaan samaynaynaa mar walba oo aan soo saarno qalab casri ah in aan u soo bandhigno dunida si loo tuso awooddu inay tahay sideedaba mid isu dheeli tiran. Halkan waxaannu ku soo bandhignaa taangiyada, qalabka kale iyo awoodaha kale ee uu Ruushku isticmaalo.
تسع لدى
Haddaan laga hortegin gantaalaha Maraykanka iyo diyaaradihiisa casriga ah intaba, waxaa dhacaysa in adduunyada oo dhan ay u noqoto mid isaga gacantiisa ku jirta. Laakiin taa waxaa diiday oo ka hor yimid khubarada dhinaca ciidamada iyo weliba ciidamada waddanka Ruushka. Mar walba oo Maraykanka uu isku dayo inuu awood dunida ku caburiyo, Ruushka waxaa weeye midda keliya ee ka hortagta awooddaasi si ay u soo bandhigto mid iyada mid ka hor jeeda awooddaas oo khatar ku ah. Haddaba halkan waxaan idinkugu sharaxaynaa gantaalka loo yaqaano Toor. Waxaa lagu soo bandhigay carwo ka mid ah carwooyinka lagu soo bandhigo hubka waddanka Ruushka. Inta mitir uu yahay ayaa halkan aad ka arkaysaa gantaalka. Waxaa sidoo kale uu leeyahay garba yaryar kaasoo muujinaya awooddiisa. Haddana waa nooc kale oo ka mid ah Toor oo isna qayb kale ka mid ah. Intii hore waxaad mooddaa inuu xoogaa ka yar yahay mitir ahaan, laakiin awoodda ku jirta gantaalkan ayaa ah mid culus. Waxaan isku dayayaa inaan qaado keligay, laakiin aad buu u culus yahay, ma ahan mid aan qaadi karo. Waayo, laakiin gudihiisa maxuu ka samaysan yahay, maxaa ku jira? Gudihiisa waxaa ku jira aalado kala duwan, qaarkood waxay u yeelayaan awood, qaarna waxa ay siinayaan masaafo orod buuxdaa inuu ku ordo, qaarna waxa ay siinayaan bartilmaameedkiisa inaanu gafin.
مجموعة
Haddaba dhammaan gantaalaha oo dhan waxa ay beegsan karaan markiiba ilaa 100 gantaal oo uu Maraykanku soo tuuro, noocay doonaan ha ahaadeen, iyadoo mid walba la ogaanayo markiiba raadaarka uu sheegayo inta gantaal ee weerarka soo ah, kadibna amarka la bixinayo gantaalaha looga hortegayo.
نعم، بالفعل تتطاير الشظايا، لكن البرمجيات والحلول الحسابية موضوعة بشكل يحدد.
Laakiin meeshan waxaad ka arkaysaa awoodaha gantaalka sida loo soo bandhigayo iyo weliba xitaa baabuurta loogu talagalay inay qaado. Gantaalkan ma qaadi karo baabuur aan ahayn midka loogu talagalay, iyadoo nooca raadaarkiisa iyo nooca gantaalahaba ay yihiin baabuur gaara oo ay leeyihiin baabuurtaas in ay isticmaalaan. Hadda waxaynu ku dhex jirnaa biyaha. Waxaad arkaysaa In inta badan baabuurta qaada gantaalaha waaweyn ee Maraykanka uu leeyahay inaanay biyuhu ka dhex dagaalami karin. Halkan waxaannu ugu soo celcelinayno waxay tahay waa har weyn oo biyo fadhiyaan, halkaas oo baabuurka inta lagu damiyo gudaha uu ka tuuri karo gantaalaha, iyadoo awood badan uu u leeyahay gaariga laftirkiisu inuu ku dhex socdo meel walba. Haddaba waxaad ogaanaysaan awooddu inay tahay mid isu dhiganta. Marnaba ma dhici karto in Maraykanka uu ku takrifalo dunida iyadoo markaa Ruushka uu joogo.
يجري اختبار نموذج معياري لنظام تور على متن.
Haddaba tijaabo kasta oo lagu sameeyey nidaamka difaaca gantaalaha ee Tor waa mid lagu guulaystay. Haddaba sidoo kale waxaan markan idin tusinaynaa mid ka mid a maraakiibta Ruushku uu leeyahay in iyana loo isticmaali karo inay qaadaan gantaalahaasi si markaa ay isugu difaacaan, si ay uga hortagaan diyaaradaha cadowga ee doonaya maraakiibtaasi inay soo weeraraan.
معلق في الجو.
Markii hore waxay ahayd inaan idiin soo gudbinno baabuur qaadaysa hannaanka difaaca gantaalaha ee Tor, laakiin hadda waxaad arkaysaan in maraakiibtuna ay isticmaali karaan.
ويسارا ولا تسمح التصويب عليه وتمر فترة.
Haddaba haddii aad doonayso inaad ka hortagto awood kasta oo ku wajahan awoodaha Maraykanka uu sheegto, waa in aad dib u eegtaa hannaanka difaaca gantaalaha ee Ruushka si aad u hesho awood kugu filan oo aad isaga difaaci karto wax walba oo dhaqdhaqaaqa oo ku saabsan dhinaca ciidamada cirka, gantaalaha iyo diyaaradaha intaba. Maraykanka inta badan waxa uu sheegtaa inuu yahay khabiirka ku horreeya dhinaca gantaalaha la hago meelaha fogfog iyo qaaradaha isaga gudba, laakiin mar walba waxa uu wadnaha ku hayaa hannaanka difaaca gantaalaha waddanka Ruushka oo ah mid aad u horumarsan oo ka hortegaya hannaanka difaaca Maraykanka ama hannaanka weerarka gantaalaha Maraykanka.
Подойти низколетящим целям. Теоретически
لم أرى أي محطة مماثلة.
Laakiin aniga ka hor weligay ma arkin gantaalkan oo kale iyo hannaankiisa raadaarka. Waxaan ka mid ahay khubarada waaweyn ee waddanka Ruushka ee gantaalaha, laakiin runtii gantaalkan aad buu u horumarsan yahay, waayo waxaad ku arkaysaan gantaalaha horumarka ballaaran leh ee Maraykanka inuu si fudud dhulka ku soo dhigayo. Hadda markan waxaa imaanaynaa goob ka mid a goobaha shaybaarada ah ee laga sameeyo kiimikada loogu talagalay gantaalkaasi in ay xoojiso awooddiisa.
أي أن الصاروخ
Waxa ay ka mid yihiin khubarada sida gantaalaha, nidaamka iyo hawsha iyo awoodaha u sameeya ayaa halkan lagu soo bandhigayaa. Waxaan kuu sharaxayaa gantaalkan marka uu baxo kadib inuu isagu u leexan karo dhanka uu doono, sababtoo ah waxa uu mar walba doonanayaa halka uu ku socdo ama diyaaradda halka ay u leexato, waayo waxa uu ka samaysan yahay gudihiisa oo loogu talagalay qalab markaa hadba dhanka uu u socdo u leexinaya. Hadda waxaan geli doonaa goob ka mid a goobaha gantaalahan lagu farsameeyey. Haddaba gudaha ayaan u soo galay.
الكمبيوتر.
Wax badan meeshan ma yaalaan, qalab badan, laakiin waxaan doonayaa halka gantaalkan lagu farsameeyey bal inaan arko oo markaa awooddiisa oo xoogga leh iyo goobta ay taalo intaba bal inaan arko. Ilaa hadda weli waxba ma hayo, intaasoo qol baan isaga gudbay, laakiin hadda waxaan soo galay qol mugdi ah.
المعتمة.
Waxaan doonayaa bal qolkan waxa yaalla inaan arko. Waaw, waa meel yaab leh, sababtoo ah waxaan arkayaa wax aanan dibadda ku soo arkin oo kale. Waxaana halkan yaalla qalab kala duwan, waxaana halkan la iigu sheegay inay ka mid tahay goobaha gantaalkan lagu sameeyey iyo gantaalo kale iyo qalab kale intaba, sawaariikhda, qalabka kale iyo intaba.
كهرومغناطيسية
Waxaa sidoo kale gantaalaha Ruushka loo isticmaali karaa inay xambaaraan hubka halista ee nukliyeerka waa haddii loo baahdo. Gantaalka Toor isagu ma aha gantaal weerar sida aad arkaysaan. Waxaa marka hore la isticmaalayaa raadaarkan Toorka oo hawada ka baaraya waxa dagaalka ku soo ah, hadday yihiin gantaalo iyo haddii ay yihiin diyaarado intaba.
عام 2017 عندما
Waxaana halkan hadda ka soconaya dhaqdhaqaaqa gantaalka Toor. Haddaba Maraykanku waxa uu ogaaday soo saaridda gantaalkan, waxaana uu mar walba isku dayayaa in Ruushku aanu marnaba ka iibin dowladaha kale ee Maraykanka uu ugu cagajugleeyo gantaalahan in markaa ay helaan oo ay gacanta ku dhigaan hannaanka Toor ee gantaalaha waddanka Ruushka.
Laakiin Ruushku marnaba isagu dheg jalaq ma u siiyo. Muhiimaddu waxa ay tahay dowladaha gantaalahan heli kara inay yihiin kuwo markaa Ruushka isaga muhiim u ah.
تصل إلى 5 كيلومترات، ويبدأ هنا العقل الجماعي بالعمل.
Waxaana arkaysaan iminka gantaalkan inuu noqdo mid aad u horumarsan. Waxaa iminka aad loola yaaban yahay hannaanka difaaca gantaalaha Ruushka. Ruushku way ka go'an tahay inuu soo saaro oo uu horumariyo hannaan kasta oo difaac oo uu ku difaacayo dalkiisa iyo dalalka uu saaxiibbada leeyahay. Marnaba ma dhici doonto in xadgudub lagu sameeyo waddanka Ruushka iyo waddamada kale ee Ruushka uu saaxiibka leeyahay intaba. Waxyaabaha ugu yaabka badan oo uu Maraykanku mar walba ka hadlo waxay tahay baabuurtan biyaha ku dhex jira ee gantaalaha xambaarsan, iyadoo aanay waxna u dhimi doonin baabuurta iyo gantaalaha intaba, waayo adduunyadu aad bay ugu yar yihiin baabuur noocan ah oo gantaalo casriya xambaarsan iyo qalab kale oo adduunka aan lagu arkin oo qaali ah, oo haddana biyaha dhexdooda doonaya inay ka dhex dagaalamaan, iyagoo haddana dibadda u soo baxaya, mar kalena dibadda u soo baxaya, mar kale barafka dushiisa ka dagaalamaya iyo meel walbaba.
This is VTS, Vista Training Solutions. Today's learning is tomorrow's future. Vista Training Solutions waxay ku haysaa koorsooyin kala duwan amaba different courses oo hal sana ah, kuwaasoo loogu talagalay ardayda da'doodu u dhaxayso 16 jir ilaa 23 amaba 16 to 23 years old. Courses are, waxa ay kala yihiin koorsooyinka ay bixin doontaa ITC Apprenticeship Level 3 and 4 iyo Network Engineer, Web Developer, ITC Technician, Cyber Security Level 3 iyo CCNA Microsoft Approved Qualifications. Sidoo kale waxay ku siin doontaa GCSE English and Maths oo u sahli doona ardayda inay jaamacad helaan. Ardayda waxaa la siin doonaa 450 per month markii uu kusoo biiro Vista Training Solutions. Vista Training Solutions waxa ay xafiisyo ku leedahay all over London and even a new office in Birmingham. Vista Training Solutions waxa ay ku taal amaba xarunteedu ay tahay Calpari House, 111 to 113 London Road, Plaistow, E13 ODA. Wixii faahfaahina kala xiriir maamulaha Vista Training Solutions, Cabdallah Jama, on 077 63 70 1631.
Dukaanka Phone House Harlesden wuxuu ku yaalaa magaalada London, gaar ahaan xaafadda Harlesden, wuxuuna idiin hayaa moobilada nooc walba sida shirkadaha EE, Vodafone iyo kuwo kale, iyaga oo isugu jira contract, upgrade amaba SIM card keliya iyo weliba pay as you go. Waxa ay kaloo idiin hayaan mobilada smartphone iyaga oo cusub iyo iyagoo weliba mustacmala. Phone House Harlesden waxay kaloo idiin hayaan adeega internetka xawaarihiisu aad u sarreeyo sida Sky, Home Broadband iyo kuwo kale. Waxaana intaa idiin dheer iyada oo lagu hagaajinayo mobilkaaga haddii uu kaa xumaado. Phone House Harlesden waxaa idinku diyaara.